Gaashaanbuurta NATO ayaa ku dhawaaqday inay ogolaanayso haatan iyo wixii ka dambeeya in Ukraine ay isticmaasho hubka iyadoo ay siiso waxay ugu yeedheen inay ku ganto gudaha dalka Russia, taasoo lagu tilmaamay inay noqon karayso halistii ugu weyneed, ayaa la yidhi, ee marmarka ka dambeysa keeni doonta in dagaal togan uu ka qarxo caalamka. Madaxa guud ee gaashaanbuurta NATO ayaa sheegay in haatan wixii ka dambeeya ay doonayeen in si aada u adag loo isticmaalo loona weeraro gudaha dalka Ruushka si loo xanuujiyo. Sidoo kalena arrintaasi uu ogolyahay sharciga caalamiga, international lawga, ee dhinaca isdifaacista, difaac nafsiga loo yaqaano, ee dhinaca chapterka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Marka horeysa, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn ood ku maqli doontaan mar kale ayay xasaradii dunida iyo weliba xaaladihii adkaa ay u eegyihiin kuwo isku bedeli doona dagaal saf ballaadhan ah, tiyo ay ka digayaan dalalka reer galbeedku haatan inay kasii dhammaanayso dulqaadku. Dowladda dalka Russia dhowaan ayay waxay sheegtay inay dhaqdhaqaajisay qaar ka mid a hubkeeda nuclearka ah, waxaana soo taagtay qaar ka mid a agabyada loo yaqaano the nuclear tactical weapon, oo ah kuwa ridada gaaban agaga dhinaca wadankeeda dhaca ee bari ama galbeedka wadankaasi, sidoo kalena dhinaca wadankaasi ku yaal. Waxay ku tilmaantay in qorshahooda ugu ballaaran uu yahay sidii ay uga hortagi lahayd duulaanka dalalka reer galbeedka, kolkii madaxweynaha kakan ee wadanka Faransiiska Macron ee hadallo kasoo dhaceen. Hadalladaasi ayaa ahaa inay suurtagal tahay in ciidamada Faransiisku ay ka barbar dagaalamaan kuwa Ukraine, ayagoo buudka dalalkaasi la geeg karo, ayay yidhahdeen, gudaha ciidda iyo afaafka dagaalka. Taasina waxay dhalisay in dalkaasi Russia isweydiiso in hanaanka oo dhan loo bedelo mid khatartiisa leh. Goortii horeysay, madaxweynaha dalka Russia oo doobiyayey ayaa sheegay in haddii la isticmaalayo hubka nuclearka ee wadanka Ruushku keliya ay noqon doonto kolka arrintaasi la cugayo marka uu arko in qiilqiil la geliyey jiritaanka wadanka Ruushka. Taasi waxay ka dhigan tahay marka uu arko in muwaadiniinta dalka Russia lagu dilayo gudaha wadankooda iyadoo meel shishe laga soo duulayo. Qaar ka mid a dadka aadka u yaqaana sababta hubka nuclearka marka u horeysaba wadamadu ay heleen waxay ku tilmaameen in ay tahay go'aan ay horey u gaadheen madaxdii hubka nuclearka wadamada u samaysay, oo ahaa in wadamadaasi ay ku badbaadaan badqabka muwaadiniintoodana ay ku samata bixiyaan, taasoo ka dhigan in wadan nuclear haysta ay adag tahay in la weeraro oo wadan kale soo weeraro. Haddii uu taa ku dhiiradana wadankaasi uu filo in gebi ahaanba uu dagaalku isku bedeli karo mid nuclear oo gaaguntir keeni kara xasuuq iyo sidoo kale isu sumayn. Haatan madaxa guud ee hay-adda gaashaanbuurta NATO, Jens Stoltenberg, ayaa waxa uu u sheegay wargeyska The Economist iyo sidoo kale wargeyska Bild ee waddankaasi Jarmalka labadaba inuu haatan isku diyaarinayo in la clear gareeyo oo la nadiifiyo, ayuu yihi, dhammaan, ayuu yihi, isbaarooyinka loo dhigtay iyo shuruudaha adag ee lagu qootomiyey waddankaasi Ukraine. Wuxuu yidhi Ukraine haddii ay doonayso haatan in ay isdaafacdo, islamarkaana ay doonayso in hubkan isku daafacdo, waa maxay sababta aynu inagu u nidhi, ayuu yidhi, hubkan ha ku weerarina gudaha waddankaasi Ruushka? Taasi ma sii socon karta, ayuu yidhi, gebi ahaanba, waana arrin aad iyo aad u fool. Isagoo sidoo kale ka hadlayay wargeyska markaasi iyo warbaahinta ee dalkaasi Jarmalka ayuu inta kale waxa uu ku daray in ay dhammaanba arrimaha oo dhan ay tahay mid muhiim. De wargeyska The Economist ayaa waxa uu weydiiyey su-aal ku aadaneed haddii gudaha dalka Ruushka la isticmaalo inay taasi keeni doonto dhibaato aada u xoogan. Ayuu wuxuu yidhi waxay doontaba ha keento, qiimahay doontana ha ugu kacdo, laakiinse waa in si xoogan loogu dhuftaa, ayuu yidhi, islamarkaana looga naxsadaa Ruushka. Ruushka waa in la xanuujiya, islamarkaana waa in la dhaafiyaa, ayuu yidhi, gebi ahaanba xayndaabka ah inay iyagu weerar haliilaya oo xira xira ay yihiin, taasoo ka dhigan, ayuu yidhi, in lagu ururiyo beerta. Isagoo hadlayay dhanka kale ayuu madaxweynaha dalkaasi Russia waxa uu dhowaan uu sheegay haddii ay taasi dhacdo inay ka dhigan tahay buunka colaada la yeedhiyey. Qaar ka mid a xeeldeerayaasha ayaa qaba in isticmaalka hubka reer galbeedka ee gudaha dalka Ruushku ay keliya soo dedejinayso dagaalka saddexaad ee dunida. Taas xitaa keligii ma qabo ee mid ka mid ah xeeldeerayaasha la taliya madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa dhowaan mar uu weriye toos u weydiiyey oo uu ku yidhi: waa maxay sababtaad u ogolaa weydeen in ciidamada waddanka Ukraine ay isticmaalaan hubka, iyo sababta kale ee ciidanka tababarayaasha Maraykanka aad gudaha waddankaasi ugu dumi weydeen? Wuxuu yidhi: mar waxaa rabtaa in la yidhahdo dagaalka saddexaad adduunkaa bilowday. Wuxuu yidhi gebi ahaanba looma diri doono ciidanka Maraykanka gudaha waddanka Ukraine, xataa tababarayaasha inta dagaalku soconaya lama diri doono. Maraykanku mararka qaarkood waa reasonable, ayuu yidhi, mid kamid a waa wax lawada qaateen ah ayuu gaadhaa go'aamada, wuxuuna hortaagan yahay dagaalka weyn ee dunida iyo in marmarsiiyo uu helo madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin oo isaga aysan waxba dhulka ka oolin. Inkastoo la aaminsan yahay haddii dagaal laisku dilaaco dunida oo dhan ka qarxo, gaar ahaan Ruushka uu hogaamiyo, dadku waxay ku kala beersan yihiin haddii Ruushka uu keliyeysto in laga adkaanayo way caddahay marka khasaare weyn uu dhaco, Yurubna ay gubato, kadibna la sumeeyo, laysna buufiyo, laakiin ugu dambeynta Ruushka un ayaa isdhiibi doona. Laakiinse dadka arrintaasi kasoo horjeeda waxay leeyihiin Ruushku inuu isdhiibo ma ogolaanayaa Shiinaha, dalka Turkiga iyo sidoo kale wadamada ay ka midka yihiin Iran, Waqooyiga Kuuriya dagaalka ma ka ahaa kara? Taasi dadka qaarkood oo dhan waxay qabaan, gaar ahaan xeeldheerayaasha militariga iyo kuwa kale fogaan aragga ee sameeya siyaasadaha iyo maxaliliinta waaweyn ee dhinaca markaasi dagaalka Mid aan suuragal ahayn, waayo dowladda dalka Shiinaha ee Beijing way ogtahay haddii weerar lagu qaado waddanka Ruushka oo kadibna la jebiyo, la qabsado oo isdhiibo, taa macnaheedu waxa weeye mar kale in la sugo 70 sannadood oo dalalka reer galbeedka adduunka ay sii xukumaan. Taana waxa ay ka dhigan tahay in dowladda dalka Shiinuhuna ay noqoto markaasi waddan farta loogu yeedho soo gurguurta. Waxayna taasi ka dhigan tahay inay isdhiibeen, lagana qaado badda South China Sea, lagana gooyo Taiwan, iyagana laga dhigo kuwo dhaqaalahooda la weeqo, cunaqabatayn markii la doono la saaro, kolkii la doonana weerar lagu qaado. Taasi si aysan u dhicin ayaa toddobaadkii hore waxaa tegay magaalada Beijing ee xarunta waddankaasi China madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin. Inkastoo ay diideen inay dhammaan ka wada hadlaan macluumaadkii ay ku sheekaysteen, qaar ka mid a dadku waxay qabaan inay labada nin ay go'aamo rasmiya soo kala qaadaan. Waxay ahayd kansho mar la araga inay mar kale is arkaan, isla markaana ay fursad u helaan is aragooda, taasoo ay ku tilmaantay taasoo ay u aragto qayb ka mid a warbaahinta waaweyn ee reer galbeedku in lagu soo xardhay lana soo kala qaatay waajibaad ku aadan meesha adduunku cagta saaray in loo jeedo ah in laysku soo socdo, islamarkaana laysku soo dhila dhaansanayo. Mid ka mid a mas-uuliyiintu waxa uu leeyahay hadeerto dowladda dalkaasi Russia gebi ahaanba way u darban tahay iyadoo inay geli karto dagaal aada u weyn. Xooldheerayaasha qaarkood waxay qabaanse in haddii dowladda Ukraine ay isticmaasho hubkan inay taasi ka dhigan tahay ayaa la isticmaalka hubka. Mid ka mid ah xeeldeerayaasha ayaa dhowaan waxa uu sheegay in madaxweynaha dalkaasi Ukraine Mr Zelensky uu geed dheer iyo mid gaabanba u fuulay waxa uu ugu yeedhay markaasi baa la yidhi tallaabooyin ah in wadamada reer galbeedka dagaalka la soo geliyo. Xitaa isaga ma uusan qarsan oo wuxuu yidhi mar walba waxaan jeclahay wadamada reer galbeedku inay dagaalka soo galaan oo keligayo aanan meesha ku dhiman oo aanan ku baabin. Taasi waxay ka dhigan tahay inaysan iyaga waxba dhulka ka oolin, maadaama wadankoodii goor sii horreysay la burburiyey, waxayna rabaan in dhinacyada oo dhan oo iskaashanaya ay dagaalka wada galaan. Laakiin waa arrin halisa iyo dab lagu ciyaarayo. Ukraine waxay noqon doontaa cuntada beerka lagu sugo, appetizer, waxayna taasi ka dhigan tahay in gebi ahaanba iyadoo ay marka horeysaba ay raaci doonto daadka nuclearka, sida uu qabo mid ka mid a dadka oo uga digay dowladda dalkaasi inaysan isticmaalin hanaanaheeda ku aadan dagaalka ayay dani noogu jirtaa. Mid kale oo ka mid ah xildhibayaasha dalalka Maraykanka iyo weliba Ruushka aadka u yaqaanay macadka daraasaadka Washington ayaa dhowaan waxa uu yidhi ma jirto gebi ahaanba hanaan qeexaya in dowladda dalkaasi Russia ay gebi ahaanba u dayi doonto inay khariirada kusii taallo Ukraine haddii la dagaalamo. Taa macnaheedu Ukraine waxay u baahan tahay inay isdejiso, islamarkaana ay maskax isticmaasho oo keliya aysan is oranin dalalka reer galbeedka ah ee geliya dagaalka, kadibna aysan ku hoogin kuna jabin. Waxaa si kasta marka loo eego macluumaadadoo dhan haatan ay sheegayaan dagaal inuu lama huraan yahay haddii ay NATO sidan u hadlayso. Waxaa isweydiin mudan haddaba gaashaanbuurta NATO waa maxay sababta iyagu ay u rabaan in dagaal noocan oo kale uu dhaco? Ninkan Polishka ee hay-adan haddaba hogaamiya waxaa la aaminsan in aysan dad badan aysan ku taageeri doonin qorshihiisa, sababtoo ah wadamada qaarkood way diidi doonaan in hubka NATO ay bixiso loo isticmaalo gudaha dalka Russia, sababtoo ah isagu wuxuu og yahay Poland oo kale inay noqon doonaan dalalka Poland iyo Slovakia oo kasoo jeedo asal ahaan inay noqon doonaan kuwa u horeeya ee daadku qaado. Sidaa daraaddeedna wuxuu leeyahay hadeerto kolley hala sii tiimbado oo dadka oo dhan ha wada galeen colaadaasi, madax madaxana hala sugu tuuro. Waa sida ay qabaan xeeldheerayaan. Sweden oo kale oo iyadu judhiba taageertay qorshaha NATO ee ku dhawaaqday, waxaa loo arkaa iyadoo inay faraha hore ugu taagan tahay, maadaama ay og tahay in wadamada khilaafka dhinaca jiritaanka ku jira inay fida hore kaga jirto. Isku soo wada duuduub, xaaladan cusub ee in isticmaalka hubka NATO ay siiso Ukraine lagu rido gudaha dalkaasi Russia waa halis weyn iyo khatar baahsan oo ah mid keeni karta cidhib dameed aada u xumaada oo reer galbeedka iyo caddaanka ah. Hadalka NATO ka soo yeedhay wuxuu daba socdaa uun saacado ka hor markii xogyaha guud ee isla hay-adan, isla ninkan laftiisa, uu wargees Jarmalana u sheegay in dalka Shiinuhu uu doonayo inuu isku quuqiyo dhinacyada dadka caddaanka ee Ruushka iyo reer galbeedka, marka ay isku jabaan isku wiiqmaanna uu ka faa'iidaysto oo hoggaanka caalamka uu si tartiiba meel dhex uga qaato.